Waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa xafiiskayga gobolka. Shirkaa jaraa'id waxaan kaga hadlayaa waxqabadkii iyo shaqooyinkii maamulka gobolka Mudug iyo guud ahaan guddiga amniga gobolka Mudug ay qabteen muddooyinkii u dambeeyey anigu aan joogay. Waan soo koobayaa, haddii aan bilaabo wax aan dhammayn kara ma ahan. Sidaa daraaddeed shaqooyinku gobolkan Mudug markaan imid waxaa ka jirtay laba dhibaato. Labada dhibaato oo ugu waaweyneyd oo ka jirtay waxay ahayd dilalka qorshaysan oo kooxaha arxaanlaawayaasha ee khawaarijtu ay dadka ku hayeen, labeenta dadka, caqliga dadka, aqoon-yahanka dadka, culummada, waxgaradka, ganacsatada ay ku hayeen. Waanu imid ayagoo socda, qaarra intaan joogay baa la dilay, qaarra aniga waa iga horreeyeen. Waxaa kaloo iyaguna dhib ku hayay bulshada aanooyinka qabiilka iyo dadka aanooyinka qabiilka isu laynaya oo ay sababayeen isla kooxaha Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, laakiin loogu soo gabanayay waxyaabo kale oo sida dhulal iyo khamri iyo waxyaabaha la midka ah loogu soo gabanayay. Sidaa daraaddeed markii gobolkaan imid waxaanu samaynay si aanu arrinkaas uga hortagno la tashi badan baanu samaynay, bulshada kala samaynay, labeenteeda iyo aqoon-yahankeeda iyo dadkii waxgaradka ah oo joogay. Waxaanu diyaarinay qorshayaal amni oon arrinkaas ku xakamaynayno. Qorshayaashaas amni oo aan diyaarinay waxaa ka mid ahaa kow qorshaha amniga degmooyinka oo aanu u diyaarinay 15 qodob oo degmo walba ay ka soo jawaabayso sida ay u qabato laguna xisaabtamayo. Qorshahaasi wuxuu ka koobnaa 15 qodob. Wuxuu taabanayay dhinacyo badan. Wuxuu taabanayay isu socodka gaadiidka iyo dadka u kala goosha dhulalka kala duwan. Wuxuu taabanayay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadka yimaada hoteelada ama ku dega ama xaafadaha kusoo kordha. Wuxuu taabanayay layraynta magaalada. Wuxuu taabanayay masaajidda sidii loo kontarooli lahaa oo amni xoog leh loo siin lahaa oo kaamarooyin iyo nalal loogu xiri lahaa. Wuxuu taabanayay ka hortagga dembiyada abaabulan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, si looga hortago. Wuxuu taabanayay dib u heshiisiinta beelaha. Wuxuu taabanayay dhacdooyinka falalka kooxahaas dhulalka iyo khamrida ka shaqaysta ay ugu gabanayeen dadka kooxaha Al-Shabaabta ahi. Qorshahaasi waa lagu guulaystay waana lagu najaxay. Qorshaha labaadna wuxuu ahaa qorshaha amniga annaga iyo Galmudug iskaashiga aan ka leenahay kooxaha argagixisada ah iyo ka hortagga dhulalka ka caagan deegaameynta oo ayaduna Al-Shabaabtu ay ku gabadaan iyo kooxahaasi. Ayadana qorshaanu ka gaaray, Ilaahay mahadiis, waana xakamaynay. Meel baan nooga soo wada jeednaa. Qorshaha argagixisada inaan iska kaashanana ayadana waa dhaqan galay oo waa lagu najaxay. Qorshaha saddexaad wuxuu ahaa aanooyinka qabiilka ee gobolkan sida looga hortegi lahaa. Haddii aanooyinkaasi ay soo bateen, siyaabaha looga hortago oo lagu xakamayn karo ma ahan in haddii Ilaahay kuu roon yahay mag la kala qaata iyo wax la mid ah, laakiin waxa weeye in ciddii wax dishaba lasoo qabto, la xukumo, xukun sharciga la mariyo, maxkamad la mariyo. Qof kasta oo ku eedeysan dil oo gacan ku dhiigle ku eedeysan, markii dembigaa lagu helo oo ku caddaado maxkamadaha la geeyana sidaa lagu toogto oo qasaastii lagu lahaa sidaa looga gudo. Howlgalladaasi marka waa lagu najaxay. Haddaan tusaale usoo qaato Al-Shabaabta oo kaleeto, waa lagu najaxay. Waxaa la qabqabtay shabakad ka koobnayd dhowr iyo toban qof oo laba qof ama saddex qof ay ka maqan tahay, intoodii kale la hayo. Waxaa laga hortegay qaraxyo loogu talagalay magaaladan in lagu qarxiyo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ilaa 300 oo qof, 400 oo qof la rabay in lagu qarxiyo. Qaraxyadaasi waxay ahaayeen qaraxyo diyaarsan iyo kuwii isqarxin lahaa labadaba.
Waa la qabtay. Waxaa kaloo la qabtay hubkoodii, waxaa la qabtay miinooyinkii iyo qaraxyadii ay baabuurta ama ku dhejin lahaayeen ama u diyaarsanaa. Waxaa la qabtay qoryo, waxaa la qabtay rasaas, waxaa la qabtay kuwii dadka tusi jiray oo tilmaami jiray, waxaa la qabtay kuway ku soo degi jireen oo hayn jiray, waxaa la qabtay kuwii falalka geysan jiray, dhagarqabayaasha dadka toogan jiray, madaxa ka toogan jiray. Dhammaantood dadkaa gacanta lagu hayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waana lagu najaxay, waana loo guulaystay. Cid kasta oo gobolka Mudug lagu dilay aniga hortay aan la isoo magacaabin iyo intii laysoo magacaabay, cid kasta oo lagu dilay gobolka Mudugna gacanta ayaa lagu hayaa. Hay'adaha amniga ayaana horkeeni, cadaaladda ayaana la horkeeni doonaa. Waxaana iska kaashaday annaga iyo Galmudug. Waxaan uga mahad celinayaa Galmudug iskaashigaas iyo iscaawintaas aanu haddii Ilaahay kuu ron yahay ku qabannay kooxaha khawaariijta ah. Kuwa kalena sidaasoo kale ayaa loo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Qorshaha labaad oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, qorshaha saddexaad oo ahaa qorshaha aanooyinka qabiilka. Aanooyinka qabiilku way ku soo noqnoqdeen meeshaan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Aniga kuwa iga horreeyey iyo kuwo intii aan joogay dhacayba way jireen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Adduunka wax walba waa ka dhacaan, laakiin waxaan ku guulaysanay oo guddiga amniga gobolka Mudug aanu isla qaadanay, odayaasha dhaqanka iyo isimada iyo cid walbaba aanu isla qaadanay in aanu ka hortagno oo aanu ku heshiino cid walba oo gacan geysata oo dil geysata inaanu soo qabanno. Sidaa daraaddeed gobolka waxaanu soo qabqabannay dad badan oo dad dilay. Ilaa 8 qof baa waxay ku jiraan xabsiga, meelo kala duwan aan ka soo qabqabannay. Qaar Itoobiya aan ka soo qabannay, qaarra gudahaanu ka soo qabannay, qaar gobollo kale aan ka soo qabannay. Waxay ku jiraan xabsiga, qaarkoodna waa xukun sugayaal oo waxa weeye maxkamadaha la horgeyn doonaa, qaarkoodna waxa weeye waa la xukumay oo xilligii fulintooda baan la gaarin, insha Allahu ayagana waa la fulin doonaa. Qorshaha dib u heshiisiinta oo qabaa'ilada iyo aanooyinka ka dhex jira, intii aniga iga horreysay iyo kabacdiba waxaa jiray qorshayaal, waxaa jiray aanooyin qabiil iyo qabaa'ilo ay ka dhexaysay xurguf oo walaalo ah oo wadadega Puntland iyo kuwa Puntland iyo Galmudug wadadega kala dega labadaba. Sidaa daraaddeed waxaanu samaynay qorshe dib u heshiisiin ah oo gobolku sameeyey. Qorshaha dib u heshiisiinta shirar kala duwan baanu qabannay, meelo kala duwanna waa lagu qabtay. Shirarkaasi degmooyinka qayb ka mid ah ay ka dhaceen. Waxaa ka qayb qaatay isimada, waxaa ka qayb qaatay nabadoonnada, waxaa ka qayb qaatay maamulada, waxaa ka qayb qaatay cid walba oo aana u ahayd baa ka qayb qaadatay, culummada. Shirarkaasi waxaa lagu gorfeeyey sidii hawshaasi loo soo afjari lahaa oo dib u heshiisiin looga samayn lahaa qabaa'iladaas. Shirarkaasi waxaa lagu najaxay oo lagu guulaystay 11 shir, 11 qabiil oo isku dhac ka dhexeeyey, xurgufo ka dhexaysay baa lagu heshiisiiyey, oo kii u dambeeyey maantay oo ka dhacay dhinaca Galmudug oo lagu heshiisiiyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhacdo dhimasho ahayd oo ka dhexaysay Galmudug iyo Puntland, laguna heshiiyey, la iskuna gacan saaray. 11-ka dib u heshiisiinta qabaa'ilo kala duwan dhinaca Puntland u badan bay ahaayeen, waa lagu najaxay. Haatanna waxaa taalla 7 goglood oo kaleeto baa taalla oo lagu heshiisiinayo qabaa'ilka wada degan dhinaca Puntland. Haddii dadkana aan la heshiisiinin, gacan ku dhiiglayaashiina aan la qabanin, waxay noqonaysaa jawaan dabada ka furan. Waxaa kaloo jira kooxo Al-Shabaab ah oo aanooyinka qabiilka iyo isku dhacyadaas raba inay gabaad ka dhigtaan oo ka faa'iidaysta. Kulligood xogtooda waa haynaa, sharcigaana la hor keenayaa. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo haddaba magaalada waxaa ka jira warqado Facebooka la dhex marinayo oo laleeyahay qabaa'ilaha saxiixay oo lagu been abuuranayo. Warqadahaasi waxba kama jiraan. Waxaa ka shaqaynaya kooxaha argagixisada ah oo dadka inay isku dhuftaan raba. Cid kasta oo bejkiisa lagu arko oo ama boggiisa soo gelisa shirkadahan warbaahinta iyo shakhsiyaad, qof kasta oo soo geliya bejkiisa warqadaha noocaasna tallaabaanu ka qaadaynaa, waa daba soconnaa. Wax warqada oo qabiil qoray ma jirto. Qabiiladu waxay ka diyaar u yihiin inay ammaanka nagala shaqeeyaan. Waxay gacan naga siiyeen soo qabqabashada gacan ku dhiiglayaasha.
Waxay gacan naga siiyeen in nabadgelyo la helo, laakiin kooxaha khawaariijta ah oo dhibaatada ka shaqaynaya oo dadka inay isku dhuftaan raba oo qabaa'ilada ku dhex jira waanu ognahay. Ayagana tillaabaa laga qaadayaa, waa laga warqabaa. Waxaa loo baahan yahay, dalkani wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, dalkani wuxuu u baahan yahay horumar, dalkani wuxuu u baahan yahay dibudhis. Kooxaha khawaariijta ugama faa'iidaysan karaan inay dadka isku dhuftaan si ay gabaad ugu noqdaan dadku oo qabaa'iladaas ay ugu dhex dhuuntaan, isla markaana ay u laayaan dadka labeenta ah oo gabaad ay u noqdaan qabiil lagu difaaco. Ma suuragelayso, mana soconayso taas. Waxa weeye waa la qabanayaa, meeshoodaa loogu tegayaa, waa laga warqabaa, gacan adag oo birahana lagu qabanayaa. Al-Shabaab iyo ciddii la halmaasha iyo ciddii gacan siisa waa la qabanayaa. Dadka u doodaya dadka Al-Shabaabka oo lasoo qabqabto oo lasoo xirxira oo maalin kasta xafiisyada taagan, ayaga laftigoodaa la raacinayaa. Xaggee bay ku ogaayeen carruurtooda? Xaggee bay ku ogaayeen dadkan? Maxay ka yaqaanaan? Waxba kama yaqaanaan. Meelay ku ogaayeen carruurtoodana ma ceshan karaan markooda hore, marka dambena ammaan lagama heli karo. Laamaha ammaanka gobolka, cid allaale ciddii ka daba timaada qofkii Al-Shabaab lagu soo qabto, laftigiisa ha xireen, laftigooda waa la xirayaa. Waxa weeye qofkii aan dembi loo haysan waa la sii daynayaa. Aniga ha laygu yimaado, taliyaha qaybta ha loogu yimaado, guddiga amniga ha loogu yimaado, cid aan dembi lahayn lamana haysan karo, lamana haysan doono. Ayadana intaasaan uga baxayaa, intaasaan kusoo koobayaa maanta shirkayga jaraa'id.